Waxaan la joogaa siyaasi Salaad Cali Jeelle oo London ku sugan. Salaad, soo dhowow. Maxaa saaxiibadaa leedahay?
Aad iyo aad waa dhowahay runtii.
Kor u yara hadal waxyar.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan magaalada London aan isku aragno ama aan sitimaankan aan ku noo aan joogay oo ay ii suurto gashay inaan asxaabta Soomaaliyeed iyo rag fara badan aan is aragno. Runtii markaa dee magaaladan aad iyo aad ayay u horumarsantaha. Runtii inaan ii suurto gashay inaan soo booqdana aad iyo aad.
Wixii kuugu yaabka badnaa aragtay maxay ahaayeen?
Runtii waxaa iigu yaab badnay waxyaabaha markaan garoonka ka soo degnaba oo magaaladii Muqdisho aan ka yarayn iyo buildingiskan aan hadda taagannahay oo ah mid horumarsan oo la dhihi karo waxyaabo aanan hore u arag i tusinaya. Runtii aad iyo aad ayayna marka aan uga masayrayaa inay Soomaaliya oo saana aan mustaqbalka arki doonno.
Haddii Ilaah yidhaahdo.
Rajadaasaan haddii Alla yidhaahdaan qabaa, maxaa yeelay inaan wax ku dayannoon caalamka aan mataqaanaa ka shidaal qaadanna ayaa loo baahan yahay.
Haye. Marka maxaad leedahay oo u timaadeen? Ujeeddadaadu waa maxay halkaan u timid?
Runtii ujeeddadan halkaan u nimidnay inaan dadka Soomaaliyeed aan la wadaagno mustaqbalka siyaasadda oo ah Soomaaliya maadaama ay habka xisbiyada badan ay qaadatay in 2020-ka mataqaanaa doorasho qof iyo codkiisa inay dadka Soomaaliyeed u diyaargaroobaan. Haddee waadna garan kartaa dadka Soomaaliyeed oo muhiima ayaa dibadda ku nool. Marka inaan arrintaas aan wadaagno una diyaargarowno inaan aad iyo aad ula qaybsadaan jeclaa. Waxa kala oo muhiima xisbi maadaama aan aniga leeyahay, haddee xisbigaasna aan guddoomiyaha ka ahana inuu mataqaanaa taageerayaal badan uu yeesho waxyaabaha ajandaha iigu jira waaye. Waxa kaloo muhiim ah dad Soomaaliyeed oo haddee ku dhibaataysan waddamada Yurub iyo dowladda Ingiriiska dalkoodaba inaan iyagana mataqaanaa aan aragno oo wixii noo suuro gala aan arrintaas mataqaanaa aan wixii aan ka qaban karno aan ka qabanno, annagoo dowladda Soomaaliyeed markaasi la kaashanayno. Iyadana waxay tahay arrimaha mataqaanaa muhiimka ah oo aan rabno inaan dadka Soomaaliyeed ka caawinno intii tabarteenna.
Waa gartay. Shopping centerka intaan oo kale la eg isagoo kale dalkeennii hooyo in laga furo, dadkeennu horumar ku tillaabsado, maxaa naga hortaagan?
Runtii arrintan waxaa waaye haddee awoowayaashoodii iyo ka'ab ka'ab wax laga soo shaqeeyo waaye.
Sax weeye.
Laakiin annaga haddee waxaad ogtahay inaan xoola dhaqatanaha. Marka hadda kadib maadaama dad Soomaaliyeed oo fara badan ay adduunka ay indhaha soo saareen, ayna mataqaanaa maanta ilbaxnimo ay ka heleen waxbarasho hadday tahay iyo haddii waaye aragnimo ay tahay, inay dalkii ku soo laabtaan iyagoo la ficiltamaya caalamka ay dalkii ka hirgeli doonaan. Rajadaasaan qabnaa, maxaa yeelay masayr la'a ma ahan Soomaalida halkan ku nool iyo meel kastoo ay ku nooshahay.
Ugu dambayntii, Salaad Cali Jeelle ma laga yaabaa maalin maalmaha ka mid inuu madaxweyne noqdo? Maxaad se qaban lahayd dad madaxweyne noqon lahayd ugu horraysa?
Runtii hadde taasi fursaddaas ninkii Ilaahay siiyo oo madaxweyne naqda, hadda dalkiisa inuu horuu mariyo waxaan ahayna oo waajib ku ahba male.
Waajib waa.
Marka taasi waxay noqonaysaa mid fursad weyn ah marka, laakiin Ilaahayaa laga helaa iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo ku taageerta. Marka runtii laakiin muhiimaddu waxay tahay dadka Soomaaliyeed cid kastoo madaxweyne u naqataba inay mataqaanaa ay hiigsadaan caalamka intiisa kale meelaha ugu horumarsan inay ka shidaal qaataan, dadka dalkana ay arrintaas mataqaanaa runtii ay meel mariyaan. Waa waajib qaran oo saaran, rajadeennuna ma xumo insha Allahu tacaala.
Guulayso Salaad Cali Jeelle, waa mahadsanta.
Mahadsantaa.